Caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Wuxuu yidhi waxa walaalkeed gubahayay guulu tirisa. Wallaahi waxay yidhaahdeen kharaan jallannaan weji jallachuu baannaan siif hallaya. Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye. Adeer, shaksi baad ka tahay, cid waliba waa muhiim. Marka aynu anshuxu waa qalab kala sooca xumaanta iyo samaanta kala sooca. Waxay tihi axmaartu ወተት ሲረጋ ቅቤ ይወጣዋል. Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Weligaa haddaad dhay ahaata, ka waran, ku dhufo, ka dhaqaaq, kan ka sii daa, kan beenu sheeg, halkaa mari maayo, jaad baa amaah laygaga leeyahay, kan noloshaadu hadday qashan tahay waxba qaban kari maysid akhlaaqiya. Waxay yidhaahdeen kharaan jallannaan weji jallachuu baannaan siif hallaya. Haddaad dariiqu eeg, jid baad socotaa, jid baad socotaa, jidkii waa weecday amba jidkii qallooc baa galay. Haddaad la leexan weydo oo tidhaa anigu dhangago may, anugu ma leexanaye, waddada Wajaaloo kalaan aqaanay aad tidhaahdi, adiya jarbays leh. Wuxuu yidhi iimaanku waa sida allow hayga wada siibin. Ee nin intuu tahliibay uu meel iska tegey, uu meel kale ka soo jeedsaday, masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe muxuu isugu soo diray intuu diba tago. Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Wuxuu yidhi waxa walaalkeed gubahayay guulu tirisa. Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye. Adeer, shaksi baad ka tahay, cid waliba waa muhiim. Marka aynu leenahay anshax, waxaa la yidhaahdaa anshaxu waa fal amba ficil amba qowl lagu muujiyo. It may be negative or it may be negative. Amba mid taban buu noqon karaa amba mid togan buu noqon karaa. Waxa aad ku dhawaaqaysaa amba waxa aad ku dhaqmaysaa amba waxa aad falaysaay mid taban amba mid toganun buu mid noqon karaa, amba positive amba negative. Marka waa maxay haddaba anshax? Qeexitaanka kelmadda lafteeda heshiis laguma aha oo ninba dhan buu ka joogsadaayo. Tusaale haddaan idin siiyo, nin hadduu dukaan leeyahay, nin baa dukaan leh, xafiiska ganacsigaa imanoo wuxuu odhan waa ganacsade. Okay, ninkii dukaanka lahaa haddana xafiiska dakhligaa imanoo wuxuu odhan waa cashuur bixiye. Xafiiska xisbigaa imanoo wuxuu odhan waa xubin xisbi. Laakiin shaksigu waa kii shaksi ninba dhankuu ka joogo. Maxaa la yidhahdaa? Ninba ceesaanti ceelkeenta, ninba dhankuu ka jooguu shaygii ka dayaya. Marka anshaxu marka aynu leenahay waa nidaam qeexa xumaanta iyo samaanta oo lagu muujiyo amba cod qowl ahaan amba ficil ahaan lagu muujiyo. Waxaa la yidhahdaa anshaxu waa qalab, it is an instrument, waa qalab lagu cabiro dabeecadda ibni aadanka. Tusaale ahaan, haddaad shay liquid ah amba dareero ah aada cabirayso, liter baad u qaadataa. Shaydaan dareero ahayn, amba beriis amba baasta ha ahaato, kg baad u qaadataa amba kilogram baad u qaadataa. Distance markaad dherer cabirayso maxaad u qaadataa? Kilometer amba mitir baad u qaadataa. Nacam, shay waliba waxa uu leeyahay cabir isaga u gaara. Marka ethics waa shay lagu cabiro akhlaaqda amba dabeecadda uu qofku leeyahay. Marka waa it is an instrument. Ta kale, anshuxu waa qalab kala sooca xumaanta iyo samaanta kala sooca. Anshuxu title badan amba definitiono fara badan baa laga bixiyey. Waa maxay haddaba astaamaha anshaxa wanaagsan? Astaamahoodu muxuu yahay? Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi ixtiraam leh, integrity. Shaksi ixtiraam leh waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu noqonnaa shaksi daacad ah, honest. Tima caddaa la yidhi Soomaalidu maxay horumar u gaari leedahay? Oo wuxuu yidhi wax kaley ku sidata halkay waana gelil. Markaad institutionka amba xafiiska soo gelayso wax ka qabso. Soomaalidu ta kale, waxyaabaha yaab kale ummadda Soomaaliyeed caanka ku tahay waxa weeye godobtay guulu taqaana. Anigu haybta aan ahay, markay dad layso amba reer kale layso.
Waa guul. Laakiin marka annaga naloo geystay dulmi tahay, amba cay tahay, amba ay xumaan tahay, wuxuu yihi waxa walaalkeed gubahayay guulu tirisa. Nacam, bulshada aynu ka dhex shaqaynayna lafteedu waa ummad dulmiga guul u taqaano wey. Markaa daacad ma ka nahay shaqadan aynu qabanayno? Ta kale, ma nahay shaksi aamin ah oo wax lagu aamini karo? Ta kale, ma nahay shaksi cadcadaan ku dhaqma, transparency, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro? Waxaan qabanayaa dar Ilaahay, nina magac kaga helis ma lihi, laakiin 8 saacadood, we are a civil servant, inaynu dadka u shaqayno, 8 saacadood inaynu shaqaynayno heshiis ku gal. 7 saacadood haddaad shaqayso, mushaharkaaga saacada waa xaaraan. Sidaa ma u xisaabtanaa? Damiir nool inuu inagu jiro weeye kelmadda akhlaaq. Ta kale, ma nahay secrecy, qof sirta xafiiska ilaaliya amba institutionka aynu ka shaqayno oon xumaantiisa cirusahay? Nin Jarmal ka yimi amba Talyaani ka yimi amba dal kale ka yimi, dalkiisa xumaan kaagama sheego ninna. Walaalkaa xumaantiisa inta aad cid kale la wadaagayso, laakiin dhaliil uun godoloolo uun, halkan ma waxbaa jira, halkan ma sidanaynu nahay? War waa nahay. Maraykana dadkiisa isagunbaa wanaajistay, nin waliba waa dalkiisa siduu ka yeelay. Ee nin intuu tahliibay uu meel iska tegey, uu meel kale ka soo jeedsaday, masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe, muxuu isugu soo diray intuu diba tago? Su-aalaha isweydiinta la wey. Akhlaaqiyan ummadda haddaynaan waxba u taraynin, intay yihiin inaynu wax ka dhinna maaha. Ta kale, anshuxu waa hub. Wuxuu yidhi iimaanku waa sida allow hayga wada siibin. Dhar wey anshuxu, waa dhar aynu xidhannahay. Dharkan inoo muuqda maaha, laakiin waa dhar. Akhlaaqdu waa qalab loo adeegsado maaragtay hindisidda. Waxay tihi axmaartu ወተት ሲረጋ ቅቤ ይወጣዋል. Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Weligaa haddaad dhay ahaata, ka waran, ku dhufo, ka dhaqaaq, kan ka sii daa, kan beenu sheeg, halkaa mari maayo, jaad baa amaah laygaga leeyahay, kan noloshaadu hadday qashan tahay waxba qaban kari maysid. Akhlaaqiyan qof waxaad noqonaysaa aan dhanaba ka dheeli tirnayn. Ta kale, anshaxa waxaa ka mid ah code of ethics. Kow, danta shaksiyaynu ta ummadda ka doorbidno. Ilaahay miisaanka xasanaadku kuu saaray. Abal haddaanad ku helin, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kuu saaray wanaagaad ummadaada gashato. Public interest will be first, ummaddu inay wax kaa hesho. Ta kale, in badanna waan ku celceliyaa kelmaddaas: inagoo nool haddaynaan cidna wax u tarin maanta, haddaynu dhimanno cidina wax inoo noqon mayso. Ta kale, xilka oo loo adeegsado nidaam cadaalad oo sinaan ah. Ta kale, eexda oo aan lagu dhaqmin. Ta kale, ilaalinta sharciga. ሕግ ማክበር ለራስ ነው። Siduu doonu yeeli, dulmi buu geli, waxbuu samayn, kan kale waa la qaban, reerkaa loo jeedaa buu ka bilaabay subax. Cidina reer uma jeedo, nina fal uuna geysanin laguma qabto. Ka bixinta jawaab saxa iyo ku taagnaanta xaqa iyo ku sugnaanta wixii waajib ahayd dani ummadda iyo deegaankaba ugu jirto. Ta kale, waa inaynu noqonaa shaksi hormood ah. Yuu kaa dhigaa anshaxu. Biyahanoo daadanaya haddii la yidhaha, Muxiidiinoo caagada maxaad u qaban weyday? Oo miyaa la ii sheegay? Ma cid kale un baan wax ka sugaa intay ii sheegayso? Baylahdaan arko anigu inaan ka hadla miin ahayn, amba wixii aan ka qaban karo aan ka qabto. Ta kale, anshaxu amba anshaxa wanaagsani, first የመጀመሪያው ተጠቃሚ አንተ ነህ። Cidda u horeysay ka faa'iidaysanaysaa waa adiga wey. Wanaagga inaad fasho ambaad wanaagga ku dhaqanto. Gacantu hadday ku murkacato waa lasoo celinoo de halkeediiba, amba waa la kabi oo bir iyo waxbaa lagu xidhay. Afku hadduu kaa murkacdo, ka waran hadalku kaa murkacdo? Sidaa ulama jeedin unbaa 70 sano ahayn, ulama jeedin, sidaa ma ahayn, sida waa sida loo qaatay ma aha, cidluunbaad ku xiiqi. Ta kale, la jaanqaadidda xaaladda taagan.